Kooxda Cortis ayaa dhexda u gashay xaalad si weyn looga hadlay baraha bulshada, halka xubno ka tirsan BTS ay si gooni gooni ah u galeen hadal haynta xooggan ee internetka. Sidoo kale waxaa jira war ku saabsan qalliinka Woojin, muran ku saabsan Heeseung iyo xaaladda ay ku jirto Giselle, Stray Kids iyo Jungkook, iyo warar kale oo aad u xiiso badan. Kooxda cusub ee HYBE ee Cortis ayaa si lama filaan ah dhexda uga gashay dood weyn kadib markii lagu eedeeyay inay sabab u noqdeen dib u dhac ku yimid duulimaad ay ku safrayeen iyagoo usii jeeda magaalada Paris dalka Faransiiska. Arrintan ayaa maalmo gudahood si weyn ugu faaftay baraha bulshada, waxayna dad badan bilaabeen inay ku doodaan in kooxda loo sameeyey mudnaan gaar ah sababo la xiriira caanimadooda awgii. Dhacdadan ayaa la sheegay inay dhacday 26-kii Juun, xilli ay xubnaha Cortis ka dhoofayeen Kuuriya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta saxda ee safarkooda xilligaas, haddana Paris waa magaalo ay si joogto ah u booqdaan fanaaniinta K-pop-ka markii ay leeyihiin jadwal shaqo, bandhigyo, heshiisyo la xiriira moodalka iyo howlaha kale ee caalamiga ah. Muranku waxa uu kasoo bilowday markii qoraal lagu soo baahiyey internetka oo sheegaya in kooxda garoonka diyaaradaha ay yimaadeen waqti u dhow xilligii ay duuli lahayd. Qoraalkaas waxay ku andacoonayeen in duulimaadka Air France dib loo dhigay kooxda awgii, taasoo keentay rakaabkii kale ay waqti dheeraad ah sugaan. Markii uu warkan soo baxay, dad badan ayaa si degdeg ah uga falceliyey. Qaar waxay aaminsanaayeen in haddii qof caadi ah uu garoonka yimaado daqiiqadaha ugu dambeeya, aysan jirin cid sugi lahayd. Sidaas darteed waxay isweydiinayeen in kooxda loo sameeyey mudnaan gaar ah maadaama ay yihiin fanaaniin caalami ah. Arrintan ayaana sii kordhisay dhaleeceynta loo soo jeediyey kooxda. Kadib markii doodda ay sii badatay, Big Hit Music oo ah qaybta maamusha kooxda ayaa soo saartay jadwal rasmi ah si ay uga hadasho eedeymahaas. Shirkaddu waxay xaqiijisay in kooxda runtii ay garoonka gaartay xilli ka dambeeyay waqtigii loo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in sababta arrintaas aysan ahayn dayacaad ama qorshe xumo, balse waxay sheegeen inay ahayd ciriiri xooggan oo ku yimid waddooyinka kadib markii uu dhacay shil gaari. Sida ay shirkaddu sheegtay, xaaladda waddooyinka ayaa ahayd mid aan la saadaalin karin, taasoo keentay in kooxda waqti badan ay lumiso. Big Hit waxay sidoo kale raaligelin ka bixisay dhib kasta oo laga yaabo inuu gaaray rakaabkii kale ee diyaaradda saarnaa. Sidoo kale, shirkaddu waxay si adag u diiday in kooxda loo hakiyey diyaaradda ama si gaar ah loo sugay. Sababta ugu weyn ee shirkadda arrintan ugu adkaystay waxay ahayd xogta duulimaadka laftiisa. Rakaabka waxaa loo sheegay inay diyaaradda bixi doonto 8 saac iyo 40 daqiiqo, kooxduna waxay garoonka yimaadeen 8 saac 45 daqiiqo, taasoo markii dambe keentay inay diyaaraddu baxdo 9 saac galabnimo. Taas ayaa keentay inay shirkaddu si adag u diido in diyaaradda loo hakiyey kooxda darteed. Sidoo kale, dadka ku xeel dheer duulimaadyada ayaa tilmaamay in duulimaadyada caadiga ah ee masaafooyinka dhaadheer aysan mar walba si saxan ugu bixin waqtiga jadwalka ku qoran. Marmarka qaar waxaa jiri kara dib u dhac yar oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha kale, amniga garoonka iyo habraaca kale ee farsamada. Intaas waxaa dheer in diyaaraddii ay kooxda saarnaayeen ay gaartay halkii ay u socotay hal daqiiqo un kadib waqtigii loo qorsheeyey. Taasi waxay dhalisay dood kale oo odhanaysa: haddii uu jiro dib u dhac weyn, sidee ayay diyaaradda ugu dambeyntii ugu timid waqtigii caadiga ahaa? Laakiin eedeymaha kooxda loo soo jeediyey kuma ekaan eedeymahan duulimaadka oo keliya. War kale ayaa si weyn loogu faafiyey internetka oo sheegaya in mid ka mid ah xubnaha uu rakaabka ka hor istaagay inay kasoo baxaan diyaaradda markii cagadhigatay halkii u socotay. Qoraalada qaar ayaa xitaa sheegaya in xubintaas uu dharka iskaga bedelay gudaha marinka looga soo degayo diyaaradda, taasoo la sheegay inay sababtay in dadka kale ay sugaan. Markii eedeyntan ay soo baxday, shirkadda ayaa si cad ah u beenisay sheekadaas. Shirkaddu ayaa sheegtay markii dhacdadaasi ay dhacaysay dhammaan rakaabkii kale ayaa horay uga degay diyaaradda. Xubinta laga hadlayana waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay diyaaradda, isagoo isku diyaarinaya inuu qaato alaabtiisa gaarka ah ka hor intuusan soo bixin. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in sawirada taageerayaasha ay u isticmaalayaan eedeymahan ay dhab ahaantii ka hor imaanayaan sheekada la faafiyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, dhinaca sawirka ayaa muujiyey in qofkii sawirka qaaday uu horay uga soo degay diyaaradda kadibna dib ugu jeestay si uu sawir uga qaado. Haddii sawir qaaduhu uu horay uga degay diyaaradda, waxaa adkaanaysa in la caddeeyo sheegashada ah in xubintaas ay hortaagnaayeen rakaab badan, kuwaasoo weli sugayay inay baxaan. Iyadoo murankan weli uu socdo, arrin kale oo la xiriirta Cortis ayaa isla maalmaha soo baxay. Muuqaal lagu soo daabacay YouTube Shortiska ayaa muujinaya in kooxda Cortis markii hore loo qorsheeyey inay ka koobnaadaan lix xubnood halkii hadda ka yihiin shan xubnood. Macluumaadkan ayaa si degdeg ah usoo jiitay dareenka taageerayaasha, gaar ahaan kuwii dhowaan bilaabay inay kooxda la socdaan, iyagoo bilaabay inay isweydiiyaan cidda uu ahaa qofkaas iyo sababta ugu dambeyntii kooxda uga baxay markii la gaaray waqtigii lagu dhawaaqayay xubnaha rasmiga ah. Si kastaba ha ahaatee, dadka isticmaala internetka isku aragti kama aysan noqon arrintan. Qaar ayaa tilmaamay in tani ay tahay wax iska caadi ah oo ku badan warshadaha K-pop-ka. Ka hor intaysan kooxuhu si rasmi ah usoo bixin, shirkaduhu waxay tababaraan tiro badan oo dhalinyaro ah, balse ugu dambeyntii waxaa la doortaa tiro kooban oo lagu saleeyo isku dheelitirka kooxda. Waxaa sidoo kale jira taageerayaal kale oo aaminsan in haddii qofkaas laga saaray kooxda ka hor intaan lasoo bandhigin, ay taasi muujinayso in shirkadda ay u aragtay in qaabka kooxda hadda uu yahay midka ugu habboon. Ilaa hadda HYBE iyo shirkadda Big Hit Music midkoodna si rasmi ah umuusan hadlin xubintan la sheegayo inuu ka maqan yahay safka ugu dambeeya kooxda. Sidaas darteed lama oga cidda uu ahaa, muddadii uu tababarka ku jiray ama sababta saxda ah ugu haray kooxda. Waxa la hubo ayaa ah in muddo kooban gudaheed in kooxda Cortis ay isku mar wajahayaan laba doodood oo aad u waaweyn. Youngjae oo ka tirsan kooxda TXT ayaa gaaray guul weyn oo aad u muhiim ah kadib markii lagu dhawaaqay.
Inuu kasoo muuqan doono taxanaha riwaayadaha xagaaga ee barnaamijka caanka ah ee Mareykanka ee Good Morning America. Barnaamijkan ayaa si rasmi ah u shaaciyay in Yoonchae uu masraxa kasoo muuqan doono 7da Agoosto, isagoo kasoo muuqan doona Summer Concert Series oo ah munaasabad muusig oo sanad kasta lagu qabto barnaamijka. Arrintan ayaa ah guul weyn oo usoo hoyatay Yeonjun, maadaama uu noqonayo fanaankii labaad ee K-pop ee keligiis usoo bandhigay bandhigaas, kadib Jungkook oo ka tirsan BTS, kaasoo kasoo muuqday munaasabadan sanadkii 2023-kii. Bandhigan ayaa kusoo beegmayay xilli Yeonjun uu isku diyaarinayo sii deynta albumkiisii labaad ee miniga ah ee No Label Part 02, kaasoo la filaya inuu soo baxo 10-ka Luulyo. Albumkan waa qaybtii labaad ee taxanaha No Labels, waxayna taageerayaasha si gaar ah u sugayaan heesta ciwaankeedu yahay Ice Cream. Xiisaha albumkan ayaa sii kordhay kadib markii la shaaciyay muuqaal kooban oo hordhac u ah heesta. Waxaa kaloo la xaqiijiyay in Yeonjun uu si toos ah uga qayb qaatay qorista heestan, taasoo taageerayaasha siisay rajo dheeraad ah oo ku saabsan qaabka iyo fariinta uu doonayay inuu soo gudbiyo. V oo ka tirsan BTS ayaa walaac iyo caro weyn ka dhex abuuray taageerayaasha kadib qoraal uu ku daabacay bartiisa Weverse xilli uu ku sugnaa dibadda. Maalmahan V waxa uu ku mashquulsanaa jadwalo kala duwan oo dibadda ah, waxaana ka mid ahaa ka qaybgalka bandhigyadii munaasabadaha la xiriirta toddobaadka modelka ee Paris. Intii uu ku guda jiray safarkiisa ayuu si toos ah ula hadlay taageerayaasha, isagoo soo jeediyay codsi muhiim ah. Qoraalkii uu soo dhigay Weverse, V wuxuu taageerayaasha ka codsaday inay joojiyaan imaanshaha hoteelada ay degan yihiin isaga iyo xubnaha kale. Wuxuu sheegay inuu doonayay inuu si degan ugu raaxaysto waqtigiisa markii uu booqdo wadamo kale, isagoo xusay in sababaha ay fanaaniinta u shaaceen goobaha ay degan yihiin ay tahay ilaalinta amnigooda. Inkastoo V uu u hadlay si edebsan, haddana qoraalkaas wuxuu si degdeg ah usoo jiitay dareenka dadka. Dad badan ayaa ka carooday taageerayaasha lagu eedeeyay inay raacayaan fanaaniinta ilaa goobahooda gaarka ah sida hoteelada, iyagoo sheegaya in tani ay tahay xadgudub ku aadan asturnaanta fanaaniinta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa taageerayaal badan si aad ah uga nixiyey ma ahayn codsiga laftiisa, balse waxa uu ahaa sawirkii la socday qoraalka. Sawirkaas ayaa muujinaya xog ku saabsan xaaladiisa maalinlaha ah, waxayna dad badan dareemeen murug markii ay arkeen inuu seexday wax ka yar 2 saacadood iyo bar. Arrintan ayaa dhalisay walaac cusub, iyadoo taageerayaal badan ay sheegeen in jadwalkiisa uu u muuqdo mid aad u mashquul badan. Baraha bulshada waxaa ku batay si taageerayaasha ay u muujinayaan sida ay uga xun yihiin in V uu helo hurdo aad u yar, isla markaana uu wajahay dad isku dayay inay daba socdaan ama ay gaaraan meelaha uu sida gaarka u degan yahay. Inkastoo uu V faahfaahin dheeraad ah uu ka bixin xaaladiisa, haddana qoraalkiisa ayaa mar kale iftiimiyey caqabadaha ay wajahaan fanaaniinta caanka ah. Woojin oo ka tirsan kooxda Longshot ayaa taageerayaasha la wadaagay war ku saabsan xaaladiisa caafimaadka kadib markii uu qalliin garabka ah maray si loo daaweeyay dhaawac muddo dheer soo jiray. 1dii Luulyo, Woojin ayaa ku daabacay qoraal rasmi ah bogga Longshot ee Instagram-ka, halkaas oo uu ku sheegay in garabkiisa midig uu muddo dheer dhibaato ku hayay. Inkastoo uu sii watay howlihiisa caadiga ah, wuxuu sheegay in xanuunkii raaxdarrada uu dareemayay dhowaan sii kordheen, taasoo ku qasabtay in baaritaan caafimaad uu sameeyo. Kadib markii dhakhaatiirta ay baareen xaaladiisa, waxaa la ogaaday inuu dhaawac ka qabo kala-goosyada iyo seedaha garabka, taasoo ugu dambeyntii keentay in qalliin lagu sameeyo. Woojin waxa uu sheegay in kastoo uu awood u lahaa inuu qabto qaar ka mid ah howlaha maalinlaha ah, haddana uu u baahan yahay nasasho iyo inuu ka fogaado dhaqdhaqaaqyada culus si uu si wanaagsan ugu soo kabsado. Wuxuu sidoo kale taageerayaasha u diray fariin gaar ah, isagoo sheegay inuu diiradda saari doono soo kabsashadiisa, ilaa markaana uu si taxadar leh uga soo qayb qaadan doono jadwalkiisa shaqada markii uu suurtagal noqoto. Waxa uuna taageerayaasha ugu mahadceliyay taageerada ay mar walba siiyaan. Markii taageerayaal badan ay muujiyeen walaac ku saabsan xaaladiisa, Woojin wuxuu faahfaahin dheeraad ah ku bixiyay adeegga Bubble. Wuxuu sheegay inuu muddo isku dayay inuu ka fogaado qalliinka, balse xaaladda garabkiisa ay gaartay heer aan dib loo dhigan karin. Sida uu u sharaxay, kala-goosyada garabkiisa ayaa si joogto ah uga bixi jiray meeshoodii saxda ahayd, taasoo keentay inuu dhaawacyo dheeraad ah ku sameeyo lafaha iyo seedaha ku xeeran. Wuxuu intaas ku daray in dabacsanaanta jirkiisa inay marmarka qaarkood qarin jirtay darnaanta dhibaatada, taasoo sababtay inuusan si buuxda u dareemin inta uu la egyahay dhaawacu ilaa baaritaan caafimaad lagu sameeyey. Dhanka kale, Longshot waa koox afar xubnood ka kooban oo hoostagta shirkadda Movation oo uu leeyahay Jay Park. Kooxdu waxay si rasmi ah usoo baxday bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana bilihii ugu dambeeyey si joogto ah uga qayb qaadanayeen bandhigyadii howlaha muusiga. Inkastoo taageerayaal badan ay ka walaacsan yihiin caafimaadka Woojin, haddana fariintiis ayaa dad badan ku qancisay inuu si dhab ah diiradda u saarayo soo kabsashadiisa ka hor intuusan si buuxda ugu soo laaban howlihiisa faneed. Daniela oo ahayd xubin horey uga tirsanaan jirtay kooxda New Jeans ayaa mar kale mawduuceeda si weyn looga hadlay baraha bulshada kadib markii lagu arkay meel ka fog Kuuriya, isla maalintii uu dhacayay dhageysigii muhiimka ah oo la xiriiray dacwadda Adoor ay gudbisay. 2dii Luuliyo, maxkamadda madaniga ah ee degmada dhexe ee Seoul ayaa qabatay dhageysigii saddexaad ee dacwadda Adoor ay ku dalbanaysay magdhow lacageed oo gaaraya ku dhowaad 31 bilyan oo won. Dacwadan ayaa lagu soo oogay Daniel, hooyadii iyo madaxii hore ee Adoor ee Min Hee-jin. Inta ay qareenada labada dhinac ay maxkamad ku guda jiraan doodaha la xiriira dacwadda, Daniel lafteeda ayaa lagu arkay dalka Australia, halkaas oo ay kaga qayb qaadanaysay Gold Coast Running Festival oo ah munaasabad orod oo caan ah. Sida ay sheegeen dadkii goobta joogay, Daniel ayaa si caadi ah uga qayb qaadatay munaasabadda. Mid ka mid ah taageerayaashii la kulmay ayaa sheegay in Daniel aysan marnaba rabin inay sawir qaado, balse si wanaagsan ay ula sheekaystay dadkii la kulmay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay xidhneyd fanaanad la xiriirta taageerayaasha kooxda New Jeans. Arrintan oo soo jeetay dareenka dadkii goobta joogay. Markii warkan uu ku faafay.
Baraha bulshada. Taageerayaal badan ayaa muujiyay farxadda ay ku arkeen in Danielle ay weli waqti u hayso hiwaayadaheeda, inkastoo ay ku lug leedahay muran sharci ah oo si weyn loo hadal hayo. Dhanka kale, dhageysigii maxkamadda isla maalinkaas ayaa soo jiitay dareenka dad badan, maadaama Adore markoodii ugu horeysay ay si faahfaahsan uga hadleen sababta Danielle ay u tahay xubinta keliya ee hore NewJeans ee sida gaarka ah loogu soo daray dacwaddan. Intii ay socotay dhageysiga maxkamadda, Adore ayaa soo bandhigtay dukumiintiyo ay ku tilmaameen cadeymo muhiim ah. Siday shirkaddu sheegtay, xubnaha NewJeans bishii Sebtembar sanadkii hore waxay si gaar ah heshiis ula galeen shirkad lagu magacaabo AAO, taasoo la sheegay inuu xidhiidh la lahaa milkiile Shiinees ah, isla markaana uu door ku lahaa qabanqaabintii dhacdada ComplexCon Hong Kong. Adore waxay ku doodeen in heshiiskaas uu ahaa arrin culus, maadaama uu ku jiro qodob la xiriira howlaha madadaalada ee kooxda iyo xogta maamulka shirkadda. Shirkaddu waxay sheegtay tani waxay abuuri kartaa xaalad loo fasiran karo qandaraas labaad, iyadoo weli xubnaha qandaraas rasmi ah ay kula jiraan Adore. Laakiin qodobka ugu weyn ee shirkaddu xoogga saartay ma ahan heshiiska laftiisa, balse wuxuu ahaa sida loola tacaalay markii arrinta ay soo baxday. Siday Adore sheegtay, xubnaha kale ee kooxda markii dambe waxay la shaqaynayeen shirkadda si loo xalliyo arrinta loona joojiyay heshiisyada la xiriira AAO. Si kastaba ha ahaatee, Adore waxay ku eedeeyeen in Danielle iyo hooyadeed ay qariyeen heshiiska, isla markaana aysan gacan ka geysan xalinta muranka. Shirkaddu xitaa waxay maxkamadda hor keentay fariimo iyo wada sheekaysi ay ku sheegtay inuu muujinayo in hooyada Danielle ay waalidiinta xubnaha kale kula talisay inaysan si toos ah uga jawaabin su'aalaha Adore ilaa markii xiriirka shirkadaha lagu koobayay qandaraasyadii wakiilada sharciga ah. Marka la eego aragtida Adore, sababta Danielle loogu magacaabay dacwadda Adore ma ahayn oo keliya heshiiskan, balse waxay ku andacooday in iyada iyo hooyadeed ay si firfircoon uga hortageen dadaalkii lagu doonayay in lagu xalliyo muranka iyo dib u dhiska kalsoonida labada dhinac. Dhanka Danielle iyo qareenadeeda weli si buuxda uguma aysan jawaabin eedeymahan cusub oo lagu soo bandhigay maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, arrinta waxay weli ku jirtaa marxalad sharci ah, mana jirto go'aan kama dambeys ah oo maxkamadda gaartay. Kiiskan ayaa sii ahaanaya mid ka mid ah dacwadihii ugu hadal haynta badnaa warshadaha K-pop-ka, iyadoo dhinac walba uu difaacanayo mowqifkiisa maxkamadda dhexdeeda. Qoraal si weyn ugu faafay internetka ayaa dhowaan dhaliyay dood cusub oo ku saabsan Jungkook oo ka tirsan BTS, kadib markii qof isticmaala internetka uu dhaleeceeyay habdhaqankii fanaanka intii uu ku guda jiray barnaamij toos ah oo uu la sameynayay taageerayaashiisa. Maalmihii lasoo dhaafay, Jungkook ayaa sameeyay live uu si toos ah ula hadlayay taageerayaasha xilli uu ku sugnaa dibadda. Waxa uu ka hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qorshayaashiisa mustaqbalka, muusiga iyo su'aalo uu taageerayaasha weydiinayay. Kadib live-kaas, qoraal lagu daabacay baraha bulshada ayaa soo jiitay dareen badan. Qoraaga qoraalkaas ayaa ku andacoonayay in Jungkook uu si joogto ah u eegayay telefoonkiisa intii uu live-ka socday. Wuxuu arrintaas ku xiray mala-awaal ku saabsan inuu qof gaar ah la xiriirayay. Qoraalkaas ayaa sidoo kale isku dayay inuu arrinta ku xiro warar hore oo ku saabsanaa xiriir jaceyl oo marmarka qaar lagu xanto fanaanka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkaas ma uusan soo bandhigin wax caddeyn rasmi ah. Inta badan dooddu waxay ku saabsaneyd fasiraad iyo mala-awaal lagu sameynayay habdhaqanka Jungkook intuu live-ka ku jiray. Markii qoraalka uu faafay, taageerayaal badan ayaa si degdeg ah uga falceliyay. Qaar badan ayaa sheegay in Jungkook uu si cad ah u sharaxay sababtuu telefoonkiisa u eegayay, isagoo xusay inuu akhrinayay faallooyinka taageerayaasha Weverse si uu ula socdo waxa ay qorayaan waqtiga dhabta ah, iyagoo tilmaamay in live-ka uu socday muddo dheer, isla markaana Jungkook uu si toos ah ula falgelayay taageerayaasha, taasoo ka dhigaysa wax caadi ah inuu marmarka qaarkood telefoonkiisa ama shaashad kale u eego si uu u akhriyo faallooyinka laga bixinayo. Inkastoo qoraalkaas uu helay daawadayaal badan, falcelinta ugu badan ee internetka ayaa u muuqatay mid taageeraysa Jungkook. Jongkyo oo ka tirsan kooxda Treasure ayaa si ku meel gaar ah u joojiyay dhammaan howlihiisii fanka si uu diiradda u saaro caafimaadkiisa iyo soo kabsashadiisa. YG ayaa bayaan rasmi ah ku shaacisay in fanaanka uu qaadan doono waqti nasasho kadib markii uu muddo la tacaalayay xaalado caafimaad oo saameeyay jirkiisa. Sida ay shirkaddu sheegtay, Jongkyo waxa uu sii waday ka qaybgalka jadwalka kooxda. YG waxay sheegeen in kadib wadahadallo dhex maray Jongkyo, qoyskiisa iyo dad u dhow, la isla gartay inuu hadda u baahan yahay nasasho iyo waqti uu si buuxda ugu daryeelo caafimaadkiisa, halkii uu sii wadi lahaa jadwalkiisa mashquulka badan. Natiijadaas awgeed, Jongkyo kama qayb qaadan doono howlaha soo socda ee Treasure muddo aan weli la shaacin. Shirkaddu waxay sidoo kale xaqiijisay inuusan ka qaybgeli doonin duubista muuqaalka heesta Danger, oo ah mid ka mid ah heesaha ku jira albumka kooxda. Bayaanka YG ayaa sidoo kale xusay in xubnaha kooxda iyo shaqaalaha shirkadduba ay si buuxda u taageerayaan Jongkyo inta uu ku jiro muddada nasashada. Ku dhawaaqistan ayaa timid wax yar kadib markii Treasure ay soo gabagabeeyeen xayeysiintii iyo bandhigyadii la xiriiray albumkoodii ugu dambeeyay. Taageerayaal badan markii warka uu soo baxay fariimo taageero iyo dhiirigelin ah u diray fanaanka, iyagoo u rajeynaya inuu helo nasasho ku filan, isla markaana uu ku degdegin soo laabashada ilaa uu si buuxda u soo kabsado. Ilaa hadda shirkaddu ma aysan shaacinin waqtiga rasmiga ah uu soo laaban doono. Even horey lagu yaqaanay Heeseung ka hor inta uusan bilaabin howlihiisa faneed, ayaa si lama filaan ah dhexda uga soo galay dood ka socotay baraha bulshada, kadib markii dadka qaar ay isku xireen sheeko hore ay ka wada hadlayeen xubnaha TXT. Dooda ayaa ka bilaabatay kadib markii lasoo faafiyey muuqaal ay ku wada hadlayeen Soobin iyo Taehyun oo labaduba ka tirsan TXT. Labadaas xubin waxay dib u xasuusanayeen maalmihii tababarka ku jireen ka hor intaysan si rasmi ah usoo bixin. Intii sheekadaas ay socotay, Soobin iyo Taehyun waxay ka hadlayeen Beomgyu, sida ay sheegeen in si degdeg ah loogu daray safka Ugu dambeeya ee koox kadib markii uu kusoo biiray Big Hit Music. Waxay sharaxayeen in horumarkiisii degdega ah uu waqtigaas dhaliyay dareenno kala duwan oo ka dhex jiray qaar ka mid ah tababarayaashii kale. Labadoodu waxay xuseen inuu jiro hal tababar oo si gaar ah ula dhibaatoonayay arrintaas, ilaa heer uu raadsaday la taliye si uu ula tacaalo dareenkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay sidoo kale sheegeen in markii dambe uu si rasmi ah usoo baxay, islamarkaana uu noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu dhoway Beomgyu. Kadib markii muuqaalkaas lasoo faafiyey, qaar ka mid ah dadka isticmaalaya internetka ayaa bilaabay inay qiyaasaan tababarahaas cid uu ahaa. Magaca Even ayaa si gaar ah loo soo hadal qaaday, iyadoo dadka qaar ay ku andacoonayeen inuu asaga ahaa qofka sheekada lagu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, mala-awaalkan kuma salaysna wax caddeyn ama xog rasmi ah. Muuqaalka laftiisa laguma sheegin magaca qofka laga hadlayay, mana jiro wax xaqiijinaya inuu Even ahaa. Taageerayaal badan ayaa si degdeg ah uga hor imaaday mala-awaalkii dadkan abuurayaan, iyagoo sheegay in dadka qaar ay isku dayayaan inay magaca Even ay ku xiraan sheeko aan caddeyn. Waxay sidoo kale xuseen in Even iyo Beomgyu laftooda ay saaxiibo dheer ahaayeen. Sidaas darteed, inkastoo doodu si weyn ay u faaftay, waxaa la ogyahay in labada xubnood aysan magacaabin magac gaar ah. Jilaaga caanka ah Yoo Ah-in ayaa mawduuciisa noqday mid warbaahinta Kuuriya qabsada, kadib markii la sheegay inuu ka tegay shirkadii muddada dheer maamuleysay ee United Artists Agency, islamarkaana uu wadahadal kula jiro Galaxy Corporation, oo ah shirkad ay ku jiraan jilayaal iyo fanaaniin caan ah sida G-Dragon, Taemin iyo Jim Jungkook iyo kuwo kale. Warkan ayaa si degdeg ah usoo nooleeyay doodihii ku saabsanaa suurtagalnimada soo laabashada Yoo Ah-in ee warshadaha madadaalada. Jilaagan ayaa hakiyay inta badan howlihiisa kadib fadeexadii daroogada ee si weyn looga hadlayay sanadkii 2023-kii, taasoo horseeday dacwado iyo murano muddo dheer socday. Yoo Ah-in ayaa galay muran weyn sanadkii 2023-kii kadib markii booliiskii baaritaan ku sameeyeen eedeymo la xiriira isticmaalka daroogooyin kala duwan. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday inuu si joogto ah u isticmaalo daroogooyin iyo daawooyin mamnuuc ah, waxayna warbaahinta Kuuriya sheegeen inay jiraan waxyaabo ay ka mid yihiin daawo suuxdin ah oo si adag loo mamnuucay iyo xashiishka. Kiisku waxa uu noqday mid si weyn loo hadalhayo sababtoo ah Yoo Ah-in wuxuu ahaa mid ka mid ah jilayaashii ugu caansanaa Kuuriyada Koonfureed waqtigaas. Baaritaanadii dacwadaha kadib, maxkamaddu waxay ku heshay dembi la xiriira isticmaalka waxyaabo sharci darro ah. Ugu dambeyntii, waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah oo la hakiyay 2 sano, taasoo ka dhigaysa inuusan xabsi gelin haddii uusan ku xadgudbin sharciyada muddadii loo qabtay. Sidoo kale waxaa lagu amray inuu qaato barnaamijyo waxbarasho ah oo la xiriira ka hortagga daroogada. Kiiskan ayaa sababay in mashruucyo badan oo filimo iyo taxanayaal ah dib loo dhigo ama la beddelo, xayeysiisyadii iyo heshiisyadii ganacsigiisana la joojiyo. Tani waa sababtay wax kasta oo ku saabsan suurtagalnimada soo laabashadiisa uu maanta uu weli ka dhalinayo dood iyo falcelin xooggan gudaha Kuuriya. Dabayaaqadii sanadkii hore waxaa soo baxay war sheegaya in Yoo Ah-in laga yaabo inuu dib ugu soo laabto filimada. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiro heshiis rasmi ah oo la xaqiijiyey. Waxaa la ogyahay in Yoo Ah-in uu hadda wadahadal kula jiro shirkadda Galaxy, halka mustaqbalkiisa faneed iyo suurtagalnimada soo laabashadiisa ay weli yihiin arrimo si weyn looga hadlayo. BTS ayaa maalmahan ku guda jiray safarkoodii caalamiga ah ee Arirang, waxaana mid ka mid ah bandhigyadoodii ugu dambeeyay lagu qabtay magaalada Brussels. Intii bandhiga uu socday, taageerayaal badan ayaa fiiro gaar ah u yeeshay RM kadib markii muuqaal lasoo baahiyey uu muujinayay waxa u eg tattoo weyn oo dhabarka kaga yaal. Inkastoo aan si buuxda loo arkin naqshada tattoo-ga, haddana muuqaalkaas gaaban ayaa ku filnaa inuu dhaliyo hadalhayn ballaaran oo baraha bulshada ah. Taageerayaal badan ayaa si degdeg ah usii faafiyey muuqaalka, iyagoo muujinaya yaab iyo farxad. Qaar ayaa sheegay in markii hore ay u maleynayeen iftiinka masraxa ama dharka uu xiran yahay inay sababeen muuqaalkaas, balse markii ay si buuxda u eegeen inay arkeen inuu u muuqdo tattoo dhab ah. Arrintan ayaa timid wax yar kadib markii taageerayaal kale ay dareemeen in V uu dhowaan muujiyay tattoo-giisa cusub intii lagu guda jiray bandhigyo hore oo safarkan ah. Ilaa hadda RM iyo shirkadda si rasmi ah uguma aysan hadlin sawirkan la arkay, mana jira xaqiiq rasmi ah oo sheegaysa in tattoo-gaas uu yahay mid cusub. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaashu waxay sii wadeen inay falanqeeyaan muuqaalada riwaayadaha, iyagoo isku dayaya inay si fiican u arkaan naqshada dhabarka kaga taal. Muuqaalkaas kooban waxa uu noqday mid ka mid ah waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa ee taageerayaasha BTS saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dad badan ay sugayaan in RM mustaqbalka uu si cad u muujin doono haddii uu run yahay tattoo-gan cusub iyo in kale. Bandhigii ugu dambeeyay ee Giselle oo ka tirsan kooxda aespa ayaa sababay in taageerayaal badan ay si weyn uga hadlaan isbeddelka muuqaalka ku yimid fanaanada. Wax walba waxay kasoo bilaawdeen kadib markii qoraal lagu daabacay baraha bulshada, iyadoo qofkii qoray uu sheegay inuu si gaar ah u arkay Giselle oo aad uga catooday sidii hore. Qoraalka ayaa si gaar ah uga hadlayay gacmaheedii, qaabka guud ee jirkeeda, isagoo sheegay in miisaanka ay lumisay uu hadda si cad uga muuqdo muuqaalkeeda. Markii qoraalku faafay, dad badan ayaa aragtidooda ku biiriyey. Qaar waxay sheegeen in miisaan dhimista ay ka dhigtay in wejigeeda uu u muuqdo inuu ka weyn yahay jirkeeda marka lagu arko sawirada iyo muuqaalada masraxyada. Kuwo kale ayaa sheegay in isbeddelka ugu weyn uu yahay sida ay jir ahaan uga duwan tahay muuqaalkeedii hore. Sidoo kale waxaa jira dad walaac ka muujiyay caafimaadkeeda, iyagoo rajeynaya in jadwalka mashquulka uu saameyn ku yeelanin caafimaadkeeda. Ilaa hadda Giselle iyo shirkadda maamusha kooxda midkoodna kama hadlin falcelinta ka socota internetka. Sidaas darteed, waxaa la arkaya waa aragtiyo iyo faallooyin ay bixinayaan taageerayaasha iyo dadka kale ee la socda wararka K-pop-ka. Muuqaalka cusub ee kooxda Stray Kids Ayaa maalmahan noqday mid si weyn looga hadlo, balse sababtu ma ahan heesta lafteeda ee waxay ahayn eedeymo la xiriira fikirka muuqaalka oo aad ugu ekaa muuqaal hore ay sii daayeen kooxda The Boyz. Dad badan ayaa bilaabay inay isbarbar dhigaan labada muuqaal, iyagoo tilmaamaya in goobaha lagu duubay, qaabka loo habeeyey muuqaalka iyo xitaa jawiga guud ee muuqaalka uu aad ugu egyahay muuqaalkii The Boyz. Qaar ayaa sheegay in markii muuqaalkan daawadeen ay islamarkiiba soo xasuusteen heestii Tiger ee kooxda The Boyz oo lasii daayay 2024-kii. Laakiin markii taageerayaasha sii baareen arrinta, waxaa soo baxday xog bedeshay jihadii dooda. Waxaa la ogaaday in labada muuqaal uu sameeyey isla hal agaasime, kaas oo lagu naaneyso Samson. Markii xogtan la ogaaday, dad badan ayaa joojiyay inay Stray Kids ku eedeeyaan in muuqaalka ay soo koobiyeeyeen. Halkaas ayayna ka bilaabatay inay su'aal geliyaan agaasimaha laftiisa. Inkastoo ay jiraan dad sheegaya inay caadi tahay in agaasime kasta uu yeesho qaab u gaar ah, laakiin inaysan caadi ahayn in laba muuqaal oo kooxo kala duwan ah loo sameeyo qaab isku eg ilaa heerkan. Dhanka kale, taageerayaal badan ayaa difaacay xubnaha kooxda, iyagoo sheegaya in xubnaha aysan ahayn dadka go'aaminaya goobaha lagu duubayo, qaabka muuqaalka ama sida loo tafatirayo. Waxayna aaminsan yihiin in haddii ay jiraan cid la dhaliilayo, ay yihiin hal abuurayaasha iyo ansixiyayaasha fikradaha muuqaalka. Ilaa hadda ma jiro jawaab rasmi ah oo kasoo baxday Stray Kids, The Boyz ama agaasimaha laftiisa. Taageerayaashii ka qayb galay riwaayadii ugu dambeysay Donghae ayaa la kulmay daqiiqado walaac badan abuuray, kadib markii fanaanka uu si lama filaan ah xanuun u dareemay iyadoo weli bandhiga uu socdo. Donghae oo ka tirsan kooxda Super Junior ayaa hadda ku guda jira safarkiisii ugu horeeyay riwaayad isaga keligiis ah oo loo bixiyay Alive. Safarkan ayaa ka socday dalal kala duwan oo ku yaal Aasiya. Wuxuu ka bilowday Seoul iyadoo loo qorsheynayay inuu dhammaado bishii Agoosto. Dhacdadan ayaa ka dhacday Hong Kong intii lagu guda jiray bandhiggii labaad uu halkaas ka qabanayay. Markii uu guda galay soo bandhigidda mid ka mid ah heesihiisa, taageerayaashu waxay dareemeen in waxaan caadi ahayn dhacayaan. Intii uu qoobka ciyaarayay oo si lama filaan ah jilbaha ugu dhacay masraxa, taasoo markiiba walaac gelisay dadkii daawanayay. Inkastoo uu isku dayay inuu sii wato bandhigga, haddana waxaa muuqatay inuu xanuun xooggan dareemayo. Daqiiqado yar kadib ayuu dhabarka u jiiftay masraxa. Ugu dambeyntii, shaqaalaha ayaa usoo gurmaday si ay uga caawiyaan inuu masraxa ka baxo. Taageerayaal badan ayaa xilligaas ka baqay in dhaawaca uu culus yahay ama bandhigga uu halkaas ku dhammaado. Si kastaba ha ahaatee, hakad yar kadib fanaanka dib ayuu ugu soo laabtay masraxa. Markaan waxa uu fadhiistay kursi si uu ula hadlo taageerayaasha, una sii wado qayb ka mid ah riwaayadda. Kadibna waxa uu taageerayaasha ka raaligeliyey wixii dhacay, wuxuuna sheegay inuusan jeclayn in maalintooda ay ku dhammaato walaac iyo jahwareer. Kadibna waxa uu bilaabay inuu sharco in muddo uu la tacaalayay dhibaato dhanka dhabarka ah. Sida uu sheegay, xanuunkaas ayaa si lama filaan ah ugu soo kacay intii uu bandhigga sameynayay, taasoo keentay inuu awoodi waayo inuu si caadi ah u dhaqaaqo. Inkastoo dhacdada cabsi gelisay taageerayaal badan, haddana warka wanaagsan ayaa ah in fanaanka uu haysto waqti uu ku nasto ka hor riwaayadiisa xigta. Taageerayaal badan ayaa u diray fariimo dhiirigelin iyo ducooyin ah, iyagoo rajeynaya inuu si buuxda u kabsado ka hor intuusan masrax dib ugu soo laaban. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.